Marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga oo laga dayrinayo xaalad adagna ay ka jirto. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in xaaladii ugu xumayd ee bini'aadantinimo ay ka socoto waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo cabsi weyn ay ka jirto in cudurro ay ka dilaacaan, dadkuna gaajo ay u dhintaan, kadib markii Israa'iil ay go'doomisay waqooyiga Marinka Gaza. In ka badan 20 maalmood militariga Israa'iil ayaa dagaal ku haya Jabaaliya iyo Baytalaaxiya. Xalayna duqaymo culus ayay Israa'iil ka geysatay Baytalaaxiya, ku dhowaad 40 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen. Saakay duqayn hor ayay Israa'iil ka wada aagaasi. Xogaha ugu horreeya soo baxay ayaa sheegaya in ilaa iyo 10 qof ay ku dhinteen duqayntan ka dhacday saakay waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. In ka yar 20 maalmood 800 oo qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza. Iska horimaadii ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay ka socdaan Jabaaliya, halkaasi oo militariga Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiintu dagaal culus uu dhex marayo. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, telefishinka Aljaziira ayaa timinaya in ciidanka Israa'iil madaafiicda goobta ay ku garaacayaan xerada qaxootiga ee Albridge ee bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, gaar ahaan helikobtarada, ayaa duqeeyey dhanka galbeed ee xerada qaxootiga ee Nusret ee bartamaha Marinka Gaza. Tani waxay ka dhigan tahay dhinac kasta oo ka mid ah Gaza Israa'iil inay duqeynayso. Warar laga helay dhanka Falastiiniinta ayaa sidoo kale sheegaya in xaafadaha Al-Sabra ee magaalada Gaza sidoo kale laga soo warinaya duqeyn culus. Dhanka koonfurta, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo cirkaa ka geystay xerada qaxootiga ee Almawasi ee dhacda dhanka Rafax, halkaasi oo lagu soo warramayo xaalad adag inay ka jirto. Waaya. Haddaba wararkan marka laga tago, waxyaalaha cajiibka ee soo baxaya waxaa ka mid ah adkaysiga dadka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Xitaa Israa'iiliyiinta, sida aan idinkugu soo gudbinay wararka iyagii shalay, waxay aaminsan yihiin waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, haddii dadku ay ka baxaan inay ka macno tahay Marinka Gaza oo dhan in la qabsaday. Marka waxaa leeyahay dadku waxay u adkaysanayaan xitaa dhimashada, burburka, dhaawaca, gaajada, iyadoo Israa'iil xitaa cisbitaaladii ay go'doomisay. Ambalaas ma shaqaynayso, gaadiid gurmada ma jiro, wax caafimaada oo shaqaynaya ma jiraan. Mararka qaarkood dadka tunka ayaa lagu qaadayaa, gaari dameer, gaari gacan, wax walba. Yani daruuf adag haddii la yidhahdo duruuf adduunka ka jirta, meesha ay ka jirta waa Marinka Gaza. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah adkaysiga dadkan ay leeyihiin. Haddaba aan idin tusno sawir ka mid ah sawirrada ugu hadalhaynta badan ee soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Waa wiil yar oo Falastiiniya. Ilaahay baa jira uu leeyahay oo waaxid ah keligiis, isagaana awood leh. Kitaab wuxuu ku haystaa xabadka. Gurigoodii baa burburay, qoyskii baa la laayay, asagaa soo haray. Yacni dadkan adkaysigooda waa waxa ay la yaabihiin baa laleeyahay Israa'iil iyo cid kastoo taageeraysa, oo ah dadkan bay calacan qaataan oo isdhiibaan. Waaya, sheekadaas halkaas aynu ku dhaafno. Laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka koonfurta Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo ba'an inay socdaan, iyadoo Israa'iil ay waddo duqayn xooggan. Magaalada Bayruut ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'ana la eegtay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah waxay sheegeen in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo iskugu soo ururay deegaanka la yidhahdo Shumeera, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen mid ka mid ah gantaalada la hago. Habeennimadii xalay Israa'iil waxay qaaday ilaa iyo 15 weerar oo ay ku qaaday magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale. Tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii Xisbullah xalay ay wacad ku mareen in ay beegsan doonaan 25 deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, dadkana ay ku wargeliyeen in halkaasi ay ka baxaan. Magaalada Bayruut dhankeeda koonfureed 8 duqeyn ayay Israa'iil la beegsatay xaafadda Xadaaf ee ku taalla dhanka koonfurta, iyadoo sidoo kale la sheegayo in magaalooyinka Baalbeek iyo Shaarbiin la beegsaday. Sidoo kale duqeynta waxaa lala eegtay magaalooyin ku yaalla gobolka Bekha ee ku yaalla bariga waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalooyinka Shamstar iyo Xabata. Xogaha sidoo kale waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay qirteen 2 maalmood oo keliya 15 askari in laga dilay, 61 askarina laga dhaawacay. Arrintan ayaa waxay timid sidoo kale iyadoo Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi uu sheegay in xaalad adag oo daruuf ah oo xanuun badan ay ka haysato ciidankooda dhanka koonfurta Lubnaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay Herzi Halevi in waa sida hadalku u yiri dagaalkan uu yahay dagaal xorriyad, laakiin khasaaro ballaaran uu ka soo gaaraya. Wuxuu yidhi dagaalka waynu wadi doonaa ilaa iyo inta dadka iyagu ay helayaan ammaan. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay inay sii wadi doonaan dagaalka Gaza, oo sida hadalka uu dhigay uu sheegay inay wadayaan ilaa iyo inta lasoo furanayo Israa'iiliyiinta maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Gaza. Wuxuu yidhi waxaynu leenahay ujeeddo military oo aynu doonan inaynu gaarno, laakiin khasaaro ballaaran oo xanuun leh ayaan dagaalkan kala kulmaynaa. Waa sida hadalka uu dhigay. Isla arrimahan sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaa soo baxaysa xog kale oo ku aadan in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqeymo ay ka geysteen deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan iyagoo adeegsanaya hubka mamnuuca ka ah adduunka. Wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo LNNA ayaa sheegtay in kiimikada la yidhaahdo fosforaska cad diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku weerareen deegaano ku yaalla gobollada koonfureed ee waddanka Lubnaan sida Alcaasiya, Sajaad, Jarmak. Waxaana warartaasi ay ku darayaan in sidoo kale magaalada Khatrani laga maqlay qarax weyn oo la aaminsan yahay in Israa'iil ay u adeegsanayso fosforaska cad. Horey ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay in hubkan ay ugu adeegsadeen magaalooyinka Marjacuun, Nabatiya iyo Cadisiya, iyadoo magaalooyinkan qaarkoodna dagaalo ba'an ay ka socdaan. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegaya inay fooda gelin la'yihiin ilaa iyo 5 aag oo dagaalku uu ka socdo, halkaasi oo la sheegayo in dagaalyahanada Xisbullah jilibka ay u aaseen militariga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay tabinaysaa in ciidankoodu ay beegsadeen ilaa iyo 120 goobood oo lagu sheegay inay yihiin goobo Xisbullah ay adeegsato 24kii saace lasoo dhaafay. Waxaana ka mid ah koonfurta Lubnaan iyo koonfurta magaalada Beirut ee caasimadda ah. 8 duqeyn ayay Israa'iil la beegsatay xaafadda Xadaaf ee ku taalla dhanka koonfurta, iyadoo sidoo kale la sheegayo in magaalooyinka Baalbeek iyo Shaarbiin la beegsaday. Sidoo kale duqeynta waxaa lala eegtay magaalooyin ku yaalla gobolka Bekha ee ku yaalla bariga waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalooyinka Shamstar iyo Xarbata. Xogaha sidoo kale waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay qirteen 2 maalmood oo keliya 15 askari in laga dilay, 61 askarina laga dhaawacay. Arrintan ayaa waxay timid sidoo kale iyadoo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi uu sheegay in xaalad adag oo daruuf ah oo xanuun badan ay ka haysato ciidankooda dhanka koonfurta Lubnaan.